Ku socoto xaaji, ka socoto walaalku jecel. Walaal, haddii aad samayso galmo, ha la seexanin. Haddaba haddii aad la seexato, waxyaabaha aad kala kulmaysaan kuu tirinaa, muuqaalka ila dhammayso, Allah ku barakeeye. Nambarka koowaad, haddii aad galmo samayso, hala seexanin. Maxaa yeelay xaniyahaaga waa soft, maqaar yaroo jilicsana saaran. Shahwadaas haddaada iska soo dhaqin, waxaa ka dhaxli kartaa barar xaniyaha inuu kugu imaado, xanuun xaniyaha inuu kugu imaado, xaniyahaaga in micnaha xuubkii iyo maqaarkii kore oo ka baaba'o. Shahwada markii aad galmada samayso, inaad suuliga tagto, saabuun aad kusoo dhaqdo, dantaada ku jirto. Inaad soo weyse qaadato, ugu yaraan haddaad qabiis ka gaareynin, dantaada ku jirto. Haddaba haddii aad galmada samayso, ha la seexanin shahwadaadii, suuliga tag oo iska soo dhaq. Haddii kale waxaa kala kulmi kartaa in biibax degdeg oo kugu dhaco, dareenkaagii hamigaaga oo yaraado, mar haddaad samayso mar labaad aada ku laaban karin, cuncun xaniyaha oo imaado, barar xaniyaha oo imaado, dekaan xanuunyaha oo imaado, xaniyahaaga ay kala dheeraadaan oo raarac ay sameeyaan, xidado waaweynna inay soo baxaan. Marka dambena xanuunkii galaha oo isku bedelo, galihii haddaan la fahmin oo aan la daaweynin oo isku bedeli karo kansar. Allah naga wada badbaadiyo. Aadaa u mahadsan tahay. Haddii uu muuqaalku ku cajabiyey, noo like garey, aragtidaadana qaybta commentiga nagula wadaag.